Waxa weeye digtoorku dee waxa weeyaan digtoorada kale waa shaqaystaanunoo cidna ma dhiirigeliyaan, sanad guurana ma qabtaan. Isagu waxa uu dheer yahay sanad walba inuu shaqaalihiisa sanad guuro u qabto, dadkana uu ku soo casuumo.
Waxaan leeyahay qof kasta oo shaqaalaha, idinkuna si gaara qolooyinkiina caafimaad ka shaqaynaysaa, waxaa idiin soo geli doona qof iska gubanaya oo marka aad tidhaahdo dawo siiso eed u sharax is tidhaahdo ku caayaya, qaarkood ku odhanayaan meeshan maxaad ka dhex joogtaa, waxba maad baran, ku bahdilaya.
Qofka maamulka ah ee goob jooga, goobtu waxay doontaba ha noqoto, waa inuu la socdaa xaaladda shaqaalaha, murugadooda iyo faraxooga labadaba waa inuu la socdaa.
Guulaha aanu gaarhnay waxaa ka mid ah inaannu ballaadhinay adeegyada caafimaad, annagoo soo kordhinay waadhadh. Waadhkaas wax lacagana ma qaadno, sariiruhu waa free, waana kuwii ugu dambeeyey.
Mascuud Medical Health Center oo ah xarun caafimaad oo laamo kala duwan ku leh magaalada Hargeysa ayaa xalay toole ku qabatay munaasabad ay ku xusayaan sanad guuradii lixaad ee asaaskooda. Waxaana munaasabadaasi goobjoog u ahaa maamulka Mascuud, madax dhaqameed, macaamiisha cisbitaalka iyo sidoo kale haldoorka. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkan ee xarumaha kala duwan ee Hargeysa ka howlgala.
Waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee lagu caawiyo bulshada. Shaqadan waxay u baahan tahay dulqaad, aqoon iyo naxariis. Waxaa muhiim ah inaan fahano in qofka xarunta u imanayo inay tahay caafimaad, daryeel iyo rajo caafimaad siduu u helo. Shaqadeenu keliya maaha mid xirfadeed, waxa weeyaan mid aqooneed iyo mid diimeedba. Waxaan leenahay fursad aan ku badbaadin karno bulshada, taasoo sharaf weyn noo ah.
Mascuud waa meherado nin dhalinyaro ah oo digtoori furtay una adeega dadka shacabka ah. In badan qaar ka mida jaar baan laahay, waxaan markhaati ka ahay inay shaqaalihiisaasi si fiican oo xirfad leh oo naxariis badani ka muuqato ay ugu shaqeeyaan, ugu adeegaan. Jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Sidaana quwada miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Waxa weeyaan caafimaadku waa meelaha ugu muhiimsan, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha oo waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan caafimaadku. Waxa weeye digtoorku dee waxa weeyaan digtoorada kale waa shaqaystaanunoo cidna ma dhiirigeliyaan, sanad guurana ma qabtaan. Isagu waxa uu dheer yahay sanad walba inuu shaqaalihiisa sanad guuro u qabto, dadkana uu ku soo casuumo. Waa miduu dheer yahay baan leeyahay digtoorada kale. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantahay baan leeyahay. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahayna xooggaaga iyo tacabkaaga Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xasiliyo, shaqaalahaagana Allaha barakeeyo. Dadka madasha isugu yimidna waa mahadsan yihiin, annaguna waa ku dhiirigelinayna, garabkaagaanu taaganahay insha Allah wax alla wixii nalooga baahdo.
Waa xaqiiqatan waa markii koowaad anigu aan ka qayb galo xaflad hosbitaal ama goob caafimaad oo dad sanad soo shaqeeyey loogu mahadnaqayo. Waa arrin runtii cusub. Waxaan leenahay Mustafe Xaamud Allaha barakeeyo, shaqaalahana Allaha barakeeyo. Arrintanina runtii waa arrin aad iyo aad muhiiba.
Doctoorku markaa Ilaahay baa waafajiyey, waa towfiiq Alle weeye. Wuxuu Ilaahay waafajiyey in uu shaqaalihiisa, narista iyo kuwa kale ka shaqeeya iyo kuwa nadaafadda dhammaan in uu sanadkiiba mar xaflad u qabto, odayaal iyo culummo iyo salaadiin uu u yeedho oo uu farax geliyo. Ka warrama walaalayaal, soo shay aad iyo aad u cajiiba maaha? Waa waxyaabuhu Ilaahay ugu jecel yahay.
Waxaa jirtay xitaa dhacdo aan kala kulmay dhakhtarka weyn maalmo aan joogay oo aan tegey. Gabadh wuu inoo sheegi doonaa caawo ilmo haysatay 12 jira oo inta caawo saa un loogu duubay lagu yidhi waxba kuuma qaban karnee iskala bax. Ayaan anigu la kulmay intaan dhakhtarka tegey. Runtii hooyanimo dareenaa bay qaaday. Islaantii waan ku noqday, ilmaheedii iyadiiba waan soo qaaday, Mustafaanu la imid. Mustafa waxaan ku yidhi Ilaahay ha inagu asture inankaa, waynu baadhaynaa, dib baynu u baadhaynaa, wixii aynu qaban karnana waynu u qabanaynaa. Sidii baanu Ilaahay ula kaashanay, inankii waanu daweynay. 7 cisho ayaan xaafadooda subaxii salaaddii intaan ku kalaha 7da subaxnimo u keeni jiray. Ilaahay amarkii inankii wuu caafimaaday, isagoo socdana ilaa xilligaa gurigayga wuu yimaadaa. Waayo waa inan lagu yidhi de waad dhimanaysaa ama dee noloshaadii waxba kamay hadhin.
Marka runtii aad waa inaan naxariis badan, waana ku hambalyanayaa, waana soo dhawanayaa siduu shaqaalihiisa u kasbanayo.
Waxaan leeyahay qof kasta oo shaqaalaha, idinkuna si gaara qolooyinkiina caafimaad ka shaqaynaysaa, waxaa idiin soo geli doona qof iska gubanaya, qof isagu iska gubanaya oo marka aad tidhaahdo dawo siiso eed u sharax is tidhaahdo ku caayaya, qaarkood ku odhanayaan meeshan maxaad ka dhex joogtaa, waxba maad baran, ku bahdilaya. Marka qofka idiin soo gala ha u qaadanina beersanaale inuu idinka idiin jeeday, laga yaabaa inuu isagu iska gubanayo. Taas markaa maxay idin baraysaa? Inaad u samirtaan, inaad u dhibirsanaataan, inaad u dulqaadataan. Weliba waxaa idiin imanaya dad dee iyagu caadiba dee xanuun jireed ama mid maskaxeedba dareemayaba. Marka qof kastoo idiin soo gala ha ula dhaqmina qofkii aad ka ficil qaadanayseen. Waa inaad conceptka ku haysataan laga yaabo inuu qofkan iska gubanayo ama laga yaabo inuu jir ahaanba u xanuunsanayo.
Waxaan leeyahay kordhi oo waxa weyn halkaa ka sii wad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay xaruntaasi noqoto xarun weyn oo meelo badan oo waddankaana gaadha.
Institutionada guulaysta waxaa lagu yaqaanaa sida ay ula dhaqmaan shaqaalahooda. Waxaan ku faraxsanahay inuu gartay inuu shaqaalihii muddadaa la soo shaqaynayey inuu yidhaahdo waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dr. Mustafe, aasaasaha Mascuud Medical. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan Mascuud Medical waa xarumo caafimaad oo dhowr qaybood ah magaalada Hargeysa ku yaalla. Waanu dhiirigelinaa, waanaanu garab taaganay, waanaanu mahad celinaynaa.
Way wanaagsan tahay, ganacsiguna nooc kasta uu yahay way u fiicantay in waxa weeyaan dadka markaa ku adeegaya, shaqaalaha kuwa, inaad dhiiri geliso, in ma garanaysaaye inaad qiimayso.
Biliyorum beni anlamıyorsunuz, ben de sizi anlamıyorum. Burada buluştuğumuz için, burada olduğumuz için mutluyum, teşekkür ederim. Mustafa Hoca başarılar dilerim. Kendisi yolu Türkiye düştüğü zaman yanımıza gelebilir.
Mustafa waxaan garanayaa miis yar oo keliya iyo hal mirfish berigaan dawada u dhigdhigi jiray meheradaha. Intaan wholesale-ada ka soo qaado ayaan u dhigdhigi jiray. Dadkii aan dawooyinka waxa weeyaan supply garan jiray buu ku jiray. Waxaan garanayaa Mustafa waqtigu aad ugu yar adadeg yahay oo waxa weeyaan waxoogaa maalin baan wada hadalno. Waxaan ku idhi Ilaahay idinkii insha Allah maalin intan ka khayr badan baa iman doonta, samir, adkayso. Runtii wuxuu Mustafa u yahay tusaale hal adayg, yacni maalintaas iyo maanta waa wax aad u kala duwan.
Xarumaha Mascuud waxaan ku bilownay goob keliya. Goobtaasi ayaa Ilaahay markii dambe noo ballaadhiyey. Goob labaad baan ku darnay, goob saddexaadna waan ku darnay. Waxaan si gaara ugu kalsoonahay xarunta Mascuud inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan dadka jooga, dhakhaatiirtii, shaqaaluhuba, bukaan socodka imanaya ee goobaha soo booqanaya. Guulaha aanu gaarnay waxaa ka mid ah inaannu ballaadhinay adeegyada caafimaad, annagoo soo kordhinay waadhadh. Waadhkaas wax lacagana ma qaadno, sariiruhu waa free, waana kuwii ugu dambeeyey ee cisbitaalada caalamka yaala oo dhan. Wax lacagana kama qaadno beeshinada markaasi sariiraha lagu soo qoro. Waxaa kaloon kor u qaadnay tababarka shaqaalaha. Waxaan ku kalsoonahay, keligay maaha, iyagoo shaqaalihii garab taagan, inaanu bulshada aanu markaa u adeegno aanu ka helnay kalsooni aad u fara badan iyo jacayl ay u qabaan xarumaha Mascuud. Mustaqbalka insha Allah waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ka ballaadhino heerkan maanta aanu taagannahay. Waxaa kaloon samayn doonaa inaanu sii xoojino horumarinta shaqaalaha kala duwan ee Mascuud iyo bahda caafimaadkaba. Shaqaalo badan baana lagu soo qoraa mar walba oo la keeno xarumaha Mascuud. Training baanu siinaa, dib baynu ugu celinaa cisbitaallada sida cisbitaalka weyn oo kale. Markay trainingka ay dhammaystaan, waxaa si gaara nagu xidhan goobaha waxbarashada ee lagu barto caafimaadka, iyaguna si gaara nagu keenaan. Markay bartaana dib baan ugu celinaa xarumahoogii. Waxaan aaminsannahayna inay anfacayaan bulshadooda. Hal qof oonu soo saarno oo nurse ah oo waxa laga yaabaa adeeg u qabanaya qof patient amba bukaan ah, waxaa laga yaabaa in annaguna aanu ku jirno, aanu ku leenahay ajirkeeda. Waadha caafimaadka oo wax inta badan lagu kasban karo ajir Ilaahay. Xaruntan Mascuud Medical Center oo maanta ay tahay sanad guradeedii lixaad, inaanu shaqaalahayga bartan fadhiya aan idhaahdo Idinka ayaa sababay inaanu heerkan soo gaadhno, idinka ayaa guushaasi dheliyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin ka soo qaybgalka.